Badda dhinac kastay ka socotay, wiiftada dhagahayga markay soo galaan casleeda goormay kugu dhacaysaa? Xaalad meel ka jirta oo dadku ay rabaan inay xog iyo warbixin ka helaan inaan imaado, waxaan dhahay wariyaan u ahaan, wariyanimadaa kaa saarto idhaha marka.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dagaalkii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo rag hubeysan oo diidan in laga barakiciyo xaafado u dhow isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Wariyaal ka tirsan warbaahinta Risaala ayaa waxa ay tageen isgoyska Tarabuunka si ay ugu soo waramaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka taagnaa. Haddaba intii ay socdeen dagaalkaasi waxaa la xiray wariyaheena Abuukar Keenaan oo ka mid ah suxufiyiinta warbaahinta Risaala. Abuukar Keenaan ayaa hadda la soo daayey oo stuudiyaha igula sugan. Waxaan rabaa markaan inaan Abuukar wax ka weydiiyo sida u dhacay xarigga iyo tacdiyada uu kala kulmay ciidanka dowladda. Abuukar, soo dhawow, sidee u dhaceen?
Cali, waa mahadsan tahay. Saakay abaaro 8dii wax daqiiqada ay ka dhiman yihiin ayaan waxaan xarunta ka baxnay aniga iyo Cali Xasan Guur oo kamid ah kaameramanada idaacadda Risaala TV-ga. Waxaan ku wajahneen Tarabuunka, gaar ahaan xaafadda Horseed oo ay ciidan dowladda iyo rag kale ay ku dagaalamayeen. Markii aan baxnay oo aan tagnay isgooska, waxaan aragnay taayirada gaadiidka oo dadka shacabka ay gubeen iyo sidoo kale dadka shacabka oo banaanbax iyo hadallo ka dhan ah ee ciidanka ay ku dhawaaqayay. Intaa kadib waxaan gudagalnay shaqadeenii goobta aan u tagnay oo ahayd inaan halkaa soo tabino waxa ka dhacay. Waxaan bilownay inaan muuqaalada halkaasi ka imaanaya inaan duubno oo aan shacab halkaa degnaa aan wareysano. Intaa kadib markaa intaan qabanay ayaa waxaa aragnay dad dhaawac ah oo shacab ah, sida lana xaqiijiyey ay dagaalka kusoo dhaawacmeen oo laga keenay oo gurmad loo sii wado. Shacabkii dhaawaca waday ayaan ka hortagnay si aan iyaguna aan wax uga weydiino xaaladda siday tahay. Inagoo aadnay ayaa waxaa naga hor imaaday ciidan. Kadib waan kasoo laabanay. Markaan kasoo laabanay, ciidan kale ayaa dhexda noo galay. Markaa dhexda ciidanka noo galeen, Cali waa ila socda, asagoo ila socdaan ogaa. Kadib waan waayey. Aniga ayaa waxaa isku waday marka taleefanada Cali iyo keyga oo wax ku duubayay. Kadib ciidana iyo waceen, waxay dhaheen waxa laguma gaarsiinayo, kaale. Waa u tegey. Maxaa tahay dhaheen. Maxaan ahay? Wariye ahaan dhahay. Keen taleefanada ay dhaheen. Marka taleefanadii aan u dhiibay, waxay arkeen in muuqaaladii dabka holcaaya isgooska ka daarnaa, shacabkii nala hadlay, muuqaaladii arkeen. Kadib taleefonka inta loo gelgeliyay jeebka ay gashteen, taleefon kale oo jeebka igu jirna ay iga bixiyeen. Kadib waa la ii waday, iyadoo inta liisii wado jirdil oo dharbaaxsho iyo qori inta liiga dhuftay iyo sidoo kale haraanti iyo waxyaalo kaloo lamid ah ayaa aan dhehay jirdil xoogan ayay ii geysteen ciidanka. Kadibna waxa ay igu dareen rag kale oo iyaguna lasoo qabtay oo xabadka dhulku yaalay, indhaha, gacmaha iyo lugahaba laga xiray. Intii markaan sidaan ahayn, cabaara ayaa xabadka dhulka noo yaalay.
Dadka lagula xiriyaa ka mid ahaa marka?
Dadka
Ma suxufiyiinaa ku jira, ma dad caadi ahaayeen?
Dadku waxay iskugu jireen labo inta anigu tegin. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo inay wax duubayeen iyo in taayiro ay gubayeen lagu soo qabtay, iyo askar dhar caadi ah watay, dhar cad watay macnaha, oo aan dariis wadan, oo ciidanka police militario inay ka tirsan yihiin ciidanka u sheegay. Cabaar markii xabadka dhulka inoo yaalay oo qoraxdu inoogu dhacday, korkeena lagu dagaalamayo, oo aan annagaba qalqiil ay gashay nafteena inay halis gasho oo aan halka inaan ku dhimano ay gaari gaartay.
Ma xabadka ayaa dhulka nila dhigay oo iyadoo dagaalka u socdo?
Ha, xabadda dhinac kastay ka socotay, wiiftada dhagahayga markay soo galaan casleeda goormay kugu dhacaysaa? Runtii xaalad waxaan galnay dhammaanteen xaalad aada u xun oo runtii nagu reebtay in naftiiba macnaha ay inta noo soo istaagtay. Marka xaalad xun aan galnay. Cabaar markaa dhulka noo yaalay ayaa aniga iyo askar kale oo boolice military ahaa ayaa Meesha nagala kiciyey oo meel geesa nala fariisiyey. Marka sidaas wax u dhaceen, jirdilo waa jireen. Sidoo kale waxaa kamid ah jirdilka lii geystay in fiilo liigu garaacay, fiilada waaweynka ah, in askari ka tirsan ciidanka uu ii garaacay oo waxba uu yaraysan macnaha. Marka intaas ayaa ahayd xaaladda meesha ka jirtay. Kulleyan waxay ahayd tacaddi ciidanka ay noo geysteen.
Waayahay, laakiin markii si loo fiiriyo wejigaaga ama furuurtaada waxaa ka muuqdo inuu aada u bararsan yahay. Sidee wax kugu gaareen?
Inta laga sii waday markii laamiga laga qabtay, waxaa jirta marka dhufeys ciidanka ay ku jireen, waa ciidanka dowladda oo ciidamo badan ay joogeen, taliyihii ciidanka hogaaminaya uu joogay. Inta lii waday ayaa qadaadka liigu dhuftay dharbaaxsho. Waa qadaanqaday oo intaan qadaanqaday dharbaaxsho kale oo xoogan oo qof xoog badan, askari xoog badana iiga dhuftay. Runtii saasii dhaawacan uu iiga soo gaaray. Waxayna ahayd wax aan maleysanaynin in aan ciidanka kala kulmeyno.
Waayahay, khatarta aad dareentay ka waran markii dhinacyadu ay dagaalamayeen, xabadka dhulka ku hiiseen, khatarta aad dareenteen ilaa intuu gaarsiisnaa?
Khatar badan aan dareennay. Waxaa ka mid ahayd in goobtii aan joognay oo aan ku xirnayn xabadka dhulka noo yaalay in ciidankii ama raggii la dagaalamay ciidanka inay soo galaan ayaa waxaa la sheegay ku sigteen oo ciidanka lasoo jebiyey, walow wararka dhegaheena ay soo gaareen, balse aan wax maqleyno ama wax arkeyno oo indhaha ay naga xirnaayeen, balse ciidanka in qaar lasoo jebiyey oo raggii ay kusoo dhawaadeen, balse laga hortegay. Marka xaalad waxaan galnay haddii raggaas hadda ayna arki lahaayeen waxay nagu tiri lahaayeen inaan ciidanka ka mid nahay. Haddii ay xitaa waxa nagu dhufan lahayen, xataa waxay nagu tiri lahaayeen ciidanka meesha jooga. Marka xaalad xun aan galnay oo aan lagu soo koobin karin macnaha dhereeyo kooban.
Waa sidee xaaladaada?
Xanuun madaxa waa jira oo maadaama dharbaaxshadii iyo madaxii aada lii garaacay, iyo sidoo kale cajirkan oo haraanti culus liiga dhuftay, iyo garabkan oo xoogaa askari maroori iyo qori saas iyo xoog iiga dhuftay. Marka waxaa dareemayaa xoogaa xanuun aada u fara badan oo ciidanka ay ii geysteen. Marka
Ugu dambeyn marka, kadib markii cabaar lagu hayay kadib ciidankii waa kusoo daayeen, sidee kugu soo, macnaha sidee u dhacday?
Ciidanka horta askari taliyaha ii imaaday, wuxuu igu dhahay: "Wariyaa ahay, ha kaa saarto, wariyaa ahay, ha kaa saarto. Waxaa meel lagu dagaalamayo maxaa ku keenay?" Waxyaala ii weydiiyey macnaha. Maxaase waxaan shaqadeeda waaye oo in xaalad meel ka jirta oo dadku ay rabaan inay xog iyo warbixin ka helaan inaan imaado. Waxaan dhahay wariyaan u ahaan, warinimadaa kaa saarto ay dhahay marka.
Waayahay, waxaan dadaada waa la kulantay ma jirtay intaa meesha joogtay?
Waxaan hadhow waa sheegi inaa wax aa ka sheegi karta mala macnaha waxaan dhibaatadan lagu geystay. Marka iyo hadallo kale oo handadaad iyo jees jees ah ayuu igu yiri, iyo sidoo kale ciidankaba. Marka intaasaa jirta.
Si guud marka waxaa noo sawirtaa marka isgoyska Tarabuunka marka aad tagteen, aagga lagu dagaalamayay, sawir guud ka bixi dadka.
Isgoyska Tarabuunka horta shacab fara badanaa joogay. Ciidamada afarta dhinac ay ka xireen, gaadiidka gaashaamanaa yaalay, ciidamo aada u fara badanaa joogay. Markaan isgoyska tagna waxaa aragnay horta shacab fara badan oo banaan baxaya, qeylinaya, ciidanka dhahaya waa guuldareysanaysaan, saas iyo ereyo macnaha dacaayad ah. Marka iyo sidoo kale taayirada la gubay oo qiiq meesha isqabsaday, xitaa marar qaar aadan arkeynin. Sidoo kale dagaalka waxa uu ka socday meel ilaa iyo 2 mitir u jirta goobta oo xaafad halkaa ku taala oo Horseed la yiraahdo, oo kooxda Horseed ay hore u lahayd oo dhul dowladda ka mid ah ayaa lagu dagaalamayay. Waxaana shacabka ay ii sheegeen in ciidan meesha degan oo deegaan ahaa in ay ka yimaadeen furinta dagaalka si ciidankan halkan dadka ka barakicinaya, qoysaskooda barakicinaya, ay uga difaacaan. Sidoo kale dhaawacyo ayaa jiray oo dad shacab ah soo gaaray. Dhimasho hal qof ayaan arkay, balse lama xaqiijin karo inuu yahay raggii dagaalamay dad shacab ah. Ilaa iyo saddex qof oo dhaawacan ah indhahaygu ay qabteen.
Abuukar Keenaan ayuu kaasi ahaa waryaheena oo isagu ka yimid isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho, halkaasna ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay jirdil xoogan ugu geysteen.